Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka shakiyey madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Laftagareen. Haddaba shakigan maxaa keenay? Maxaa iska bedelay mowqifkoodii ahaa inay dib u soo celiyaan madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay tallaabada u qorsheysan inuu qaado Farmaajo kadib shakigan uu ka keenay Qoorqoor iyo Laftagareen? Fahad Yaasiin muxuu wakhtigan kula talinayaa Laftagareen iyo Qoorqoor? Ma waxa ay u weecdeen dhinaca mucaaradka? Ma dhaba in Deni iyo Axmed Madoobe ay isbahaysi siyaasadeed la sameysanayaan madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xoga arrimahaasi la xiriira. Dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Daarood ayaa ka curanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa, maxaana keeni kara? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa faahfaahina arrimahaasi la xiriira. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo eriyay 7 xubnood oo ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa toddobadaasi xubnood ee uu eriyay ra-iisul wasaare Rooble, beddelkooda ayuu magacaabay 7 kale ayuuna soo saaray. Midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayuu arrintan ku qancinayaa. Maxay tahay waxyaabaha kale ee xigi kara? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war ka soo saaray mowqifkooda kadib kulankii doorashada ay xalayto la yeesheen guddiga wadatashiga qaran. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka shakiyey Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha mudaxileyntiisa ay dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku amray madaxda dowlad goboleedyada taabacsan in ay hakiyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aada ugu dhow Farmaajo ayaa maamul goboleedyadoodu yihiin kuwa keliya ee ilaa iyo hadda qabtay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxay kala kulmeen fadeexad iyo cambaaren weyn kadib markii ay shakhsiyaad ee iyaga wataan iyo kuwa ka socda dhanka Farmaajo u boobeen kuraasta. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u sheegay in aysan qaban doorashada kuraas kale ilaa intay Axmed Madoobe iyo Saciidani madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kaleba Puntland ka qabanayaan doorashada dhowr kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshahan oo ah xeelad siyaasadeed ayaa sida aan ogaanay waxa uu Farmaajo uga dan leeyahay in uu bulshada tuso sida ay Axmed Madoobe iyo Deni u maareyn doonaan doorashada, iyadoo aada loo rumaysan yahay in ay boobi doonaan kuraas badan si lamida Qoorqoor iyo Laftagareen. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu muujiyo inaysan jirin doorasho uu isaga boobayo, balse ay dhibaatadu tahay madaxda maamul goboleedyada ay ka siman yihiin kuwa isaga raacsan iyo kuwa kasoo horjeeda. Farmaajo ayaa hadda aaminsan in go-aankii uu maamulka doorashada ugu wareejiyey Rooble uu ahaa mid ka miro dhal badan intii uu filayay, sababtoo ah wuxuu si xoogan saameyn ugu leeyahay doorashada. Sidaa oo ay tahayna ma jirto cid ku eedeyn karta in uu boobayo, maadaama Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay mas-uul ka yihiin maamulka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo aada ugu xidhan Villa Soomaaliya ayaa meel mariyey kursiga muran ka dhaliyey ee Hoob 67 oo uu ku guuleystay taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo uu watay Farmaajo.
Waxaana la rumaysan yahay in uu bilow u yahay kuraas badan oo loo boobi doono xulafada madaxweynaha. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa eriyey 7 xubnood oo ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa eriyey maanta 7 ka mid a xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wuxuuna magacaabay 7 xubnood oo cusub. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey ku eedeeyey in ay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaaraya ilaa iyo 7 xubnood ayaa waxaa ka mid a guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka, Xuseen Maxamed markaasi Maxamuud Laki. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in xubnaha la eriyey ay ku milmeen ay ka qayb noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qorneyd qaabkan: xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka. Markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markii uu tixgeliyey go-aanadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xil saaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax banaanidii guddinimo iyagoo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baalmaray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinku ku qabeen in ay si cadaalad ah uga garsooraan cabashooyinka la xiriirta doorashooyinka, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhega adeegeen talooyin iyo digniino la xiriiray kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan ee dalka, wuxuu go-aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda kale yihiin Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Axmed Saciid Samater, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamuud Faarax Seeko, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin inay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyagoo beddelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey: Ismaaciil Maxamed Axmed, Fardowsa Mataan Buule, Ayaanle Axmed Cabdulle, Bashiir Axmed Yuusuf, Xasan Axmed Dhicisow, Axmed Bare Maxamed iyo Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daafurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaan madax banaanidooda, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad, xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxeexo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saaratood furatagan baleerka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray mowqifkooda kadib kulankii doorashada ee xalayto la yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii midooda musharaxiinta mucaaradka uga qayb galay kulankii ay xalay la yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlay sida doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha horgudban. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran iyo midooda musharaxiinta waxaa uga wada hadalnay sida doorashada looga horleexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midoogu waxa uu soo jeediyey in kulan foolka fool ah laisugu yimaado si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in mowqifka midooda musharaxiinta uusan waxba iska bedelin ilaa laga fulinayo waxyaabihii looga wada hadlay kulankii xalayto. Kulankii xalay waxa uu ahaa Tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, laakiin mowqifka midowda musharaxiinta waxba iskama bedelin ilaa bilowgaa si fiican uu mirodhal noqdo, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalayto shir guddoomiye kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo ku qabsamay aaladda Zoomka ayaa lagu iclaamiyey shir ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si looga arrinsano dhamaystirka doorashada. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka waxay isku raaceen in si kama dambeys ah loo dardargeliyo qabashada doorashooyinka kuraasta dhiman iyo in Golaha Wadatashiga Qaran uu isugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhamaystirka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.